Maanta niyo aad baan u faraxsan oo inaan hadli garan waayo ka baqaya, ilaa lugihii baabay gelinaya. Waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad wasiirada miisaan kale oo Cali Maxamed Caddo ugu horeeyo. Cid kastaa way hawl gashay. Bulshada reer Somaliland, saxaafadda ma kala reebi karayo cid maanta. Dee aniga waxaad hiilkaadii gasheen cid mid aan ilaawi karayana maaha. Waxaa kaloo mahadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu wafdiga amar ku siiyey in hawlkaasi ay ugu yimaadaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo amar ku bixiyey in xadhigayga si deg dega la ii sii daayo, wasiirada, wasiir Deeq uu ka mid yahay, wasiiru dowlaha oo isaguna in muddadii aan halkaasi joogay si fiican oo xorriyad waxaan u baahda fadhigaa laygu keenayay. Cid kasta ii shaqaysay, dhib maalin keliya saa layma taabanin. Halkii aan fadhiyey waxay ii sameeyeen nama xataa ii shaqeeya, lacag bay ii keeneen, dhar bay ii keeneen.
Waxay lahaayeen maalin walba warbaahintu, Mukhtaar meeyna Waracdow, wasiira daakhiliga Mukhtaar mee. Reer Wajala waxay lahaayeen, goormaad keenaysaa? Waxaa lahaa berri iyo saa dambe. Maar Mukhtaar mee? Mukhtaar waa kaasa, iga qabta, iga qabta.